Yare oo habeen hore naftiisa ay halis gashay kadib markii ay soo weerareen asigoo fadhiya maqaaxi ku yaala magaalada Nairobi, halkaasna live kaga jiro asiya koox kaleeto asxaabtiisa. Mar qura ay tuuga soo weerareen oo wata tuugada.
Mahadsantihiin sida aad channelka u garab taagantihiin ama aad inoola socotaan oo aad habsami u socodka channelka aad u wadaan. Intaba waad ku mahadsantihiin. Inta dib nooga soo biirtay aad baad u mahadsantihiin. Inta hore inoola joogtayna aad baad u mahadsantihiin. Xijista fadhiga. Waxaan maanta diyaaradeena ay ka degi doontaa geged weyn ee Nairobi. Runtii markaan ay ka degaysa ma ahan inay uga degaysa arrin kale ee waxay uga degaysaa Iidle Yare oo xalay ay ku dhacday wacdaradii adduunka ugu yaabka badnayd. Waa hadda adduunka wacdaradii ugu yaabka badnayd. Weligaa ma aragtay mase ma kusoo martay adigoo live ku jiro in mobilkaaga la qaato? Xalay dhac ayaa loo geystay iyagoo badan. Runtii waxaan doonayaa horta jawiga iyo sida uu noqday iyo sida ay xaaladda markiiba isku bedeshay ayaanu mar qura soo wada daawan doonaa. Dib ayaan iskugu soo laabanaynaa ee bal daawasho wacan.
Ka warbixiyey xaaladda sidii u dhacday, islamarkaasna yidhi Soomaalida Kenya ku nool waxay aflagaadeeyaan Axmed Rashiid oo ka mid ah ciidamada ammaanka u qaabilsan Kenya. Seeshe waxa uu leeyahay markan oo kaleeto ayaa loo shallaayaa, sababtoo ah waa ninka naga celin jiray tuugada, islamarkaasna meel saari jiray Kenyaatiga. Muuqaalkaasi oo dheer ayaan idiinsoo gudbinaya. Daawasho wacan idilahaantii. Halka waa channelka Doxa Media. Mar kaleeto iyo barnaamij kaleeto oo xiise leh intaan ku kulmi doono, muuqaalka Iidle daawasho wanaagsan.
Aad aragteen ninka odaga ahaa ee Iidle isagoo livekii ku jiro ayay ka qaadeen taleefonka. War waxaan ma naxaan addoomaydan, ma naxdo oo waa dad u abuuran dhibaatadaba. Laakiin Soomaalida meesha joogta mar walbaba Ilaahay ha idin ammaansado, nafihiina iska taxadara. Ilaahay wuxuu idiin qora lama dhaafi karo, waa dhabtaas. Laakiin idinkii intaad taxadiri kartaan ama taxadir aad muujin kartaan muujiya oo dadaala. Guryihiinana si hore u taga, iska daaya banaanadan aad wareegaysaan iyo meelahan aanan danta idinkugu jirin aad wareegaysaan, iska daaya. Guryihiina hore u taga, si hore shaqooyinkiina iyo wixiina u qabsada. Nairobi waa iska taqaanaa, waa meel iska allow sahal amuuraha ah. Waxyaabahan aad arkaysaan oo dhanna runtii Soomaalida ishiis laga arkaa, ushiis lagu tumaa weeyaan. Macnihii iyaga ayaa laga arkay. Waxaa laga yaabaa inay iyaga qaar ka mid ah eeba la shaqaynayaan ragga tuugada ah. Marka dhacdooyinka idinku dhacaya oo dhan ogaada, dadkan ajaanibta ah inay idinku soo dhiiradaan ama ay idinku soo dhacaan aad bay u adag tahay, laakiin dad inaga inaga mid ah ayaa iyaga garab u ah ama iyaga ayay garab istaagayaan. Marka waa qasab in dhibaato ay annaga ina soo gaarto, iyadoo runtii ay yacni ay dadkeena u noo soo marayaan. Marka ma kala garan karaan meel dhan intaa iska galaan, waxba ma kala fahmi karaan, laakiin waa annaga dhexdeena uun. Taasi muhiimad badan inooma samaynayso. Laakiin waxaan doonayaa markii uu Iidle soo baxay, xasuustii ugu horeysay ee qalbigiisa kusoo dhacday ama qofka ugu horeeyey, shakhsiga ugu horeeyey oo soo xasuusto, waa shakhsi run ahaantii markii uu la joogay amaba yacni Soomaali badan ay aad uga sheegan jirtay oo ay dhihi jireen ninkan sidaan ayuuna yeelay, wuuna dhibay, saan ayuuna yeelay, Allah inaga qabto, waa nin xun, waa nin sidaan ah. Haddaba waxa uu yahay Iidle, bal afkiisa caawo waxa uu ka leeyahay aynu bar soo wada daawano.
Meel ka bixin mujido waxaan mujido washinki wallahi Soomaali Maxamed Axmed Rashiid, Axmed Rashiid waa xun yahay, Axmed Rashiid waa xun yahay, haddii ka saarto ha maanta inay addoomi anagana aruusto baashi oo la gabagabeeyo oo Axmed Rashiid rag horteeda lagu dhaho Axmed Rashiid wuxuu qabanayay hadda arkaysiin. Axmed Rashiid wuxuu qabanayay aan telefoonku weyn ilaa qabo leef ku jiran.
Laba laga qadaniya.
Ha?
Laba laga qadaniya.
Wallahi aan telefoon ba maya, dhib maya, dhib malahan. Laakiin shalay markii Axmed Rashiid la yeecinayay ya maanta adii ka saarto, hadda waxaa soo dhow guryaha markuu soo galo aniga mobilkii oo samraaya leefa ugu jire leefa ayagana ay hore usii galaaye usii jawaabaye halkaa xaba oo ku fadhiisto baadar ma garata istaagay loo mardee mugtahay ma istaagin bas qoobta saan ugu dhahay.
Sidaasoo aragteen waxa uu aad ugu yacni u tabay ama uu u xasuustay ninkii odaga ahaa ee Axmed Rashiid. Axmed Rashiid runtii waxyaabo badan ayuu Nairobi ka dhex qabtay, sida in Soomaalida lagu dhiirado ama lagu soo dhaco way adkeed, aad bay u adkeed. Sababtana waxa ay tahay isaga ayaa waxa uu samayn jiray isagoo aanan waxba kale iyo dhinac kale u marin ayuu wadada bartankeeda wax ku samayn jiray ficilka. Soomaalida meesha laga rabay inay garab istaagaan waxay sameeyeen, way ka hor imaadeen, way caayeen, waxbay ka sheegeen.
Axmed Rashiid hadda sidaan ognahay waa uu ka maqan yahay Nairobi. Runtiina waad arkaysaan Nairobi, magaalada Nairobi sida ay xaaladeeda markaasba ay isku bedeshay iyo runtii sida ay noqotay. Ammaankii waa farax ka baxayo, dadka Soomaalida attack ayay noqdeen oo iyaga ayaa la ataagayaa. Waa dhibaatooyin badan oo isku tageen, laakiin shalay maad dareemeynin wanaagga uu idiin hayo iyo dadka uu idinka hortaagan yahay iyo asbaabaha uu idinkaga hortaagan yahay, iyo haddii uu meeshaas idiin faarujiyo waxyaabaha idinka idin qabsan karayay. Intaba kamaydan fikirin oo maydan eegin, laakiin waxaad eegteen oo keliya in aad wax ka sheegtaan. Hadda tan dhacday Iidle, waxaa laga yaabaa Iidle waa nin famous ah runtii, magacna leh, sidaa inaa ku dareenna ayaa laga yaabaa, laakiin ay ka badan yihiin boqolaalka kun ee ku dulman oo kale ee Nairobi ku dulman oo runtii aanan markaasi fursad u heleynin amaba aanan markaasi aanan arki karaynin anaga ayaa aad uga badan. Waxaa ka badan dadka dhibaatada hoose ay ku dhacaysa ayaa ka badan. Soomaaliyana waxaan idin dhihi lahaa horta kolley iyo kolley wixii qoraal ah waa qoraal, laakiin dadaala oo waxaad samaysaan inaad guryihiina iskaga joogtaan. Reer Nairobi ayaa la hadlayaa, haddii aad meesha ku jirteen guryihiina iska jooga, sababtoo ah habeenkii weeyaan, maalin cad inaan wax lagugu samayn karin ayaa suurtagal ah, in lagu falfalo, in gacmaha wax lagu mariyo, waxaasoo dhan waa wax iska basiitaa. Laakiin ti xalay dhacdo oo kaleeta dhacan oo kale waxaa laga yaabaa in hub lagu geysanayay. Marka hubka lagu geysanayay ka waran bal haddii hubkaasi ama qof is adkeeyo oo wax lagu dhufan lahaa. Horta Iidle waxaa qaadatay go'aankii ugu fiicnaa ayaa qaadatay. Marba haddii aadan wax sameynin wax dhaqdhaqaaqa, si fiican ayaad samaysay, sababtoo ah dadkan caqligooda ma shaqaynayo. Waxaa laga yaabaa markaasi ay wax idiin geysanayaan ama idin dhacayaan inaysan qalbigooda uusan joogin ayaa laga yaabaa, inay wax cabsan yihiin ayaa laga yaabaa. Marka haddii aad wax samayso ama aad dhaqaaq muujiso, waxaa dhici karayso inay wax ku gaarsiiyaan. Marka wixii ay ku gaarsiiyaanna wax dan kugu jiro ma ahan, wax aad kasoo kaban kartid maahan. Dhammaantiin qaarkiin ilmo koris ayaa ku jirtiin, qaar idinka idin ka mid ahna leen ayay u joogaan, kuwo kaleetana mustaqbal ayay ka doonteen iyo waxbay ka raadsanayaan inay anfac ka soo saartaan. Marka haddii uu dhib kugu dhaco, wax faa'iido leh ma ahan, adigana wax faa'iido ku ah ma ahan. Marka si fiican ayuu sameeyey walaalkeen Iidle. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay fulay ku tilmaamaan ama ay dhahaan muxuu wax u sameyn waaye. Been, adiga xitaa maad samayseen, Iidlena wax fiican uu sameeyey. Idinka idinka dambeysana haddii aad Nairobi ku sugantihiin, sidan oo kale ayaa idiin fiican inaad wixii markaas idinku qabtaan, haddii idin qabato, inaad markiiba iska dhiibtaan, sababtoo ah nafta ayaa ka qaalisan wax walbaba. Haddii xitaa nafta ay kaa baxdo, waa wax qof dhintay, waxba dhib ma lahanba oo dhimasho waaba loo joogaa. Laakiin ka waran haddii dhaawac kusoo gaara ama wax halisa lagugu dhufto? Soo dhibaata inteeda kasii weyn maaha. Marka waxaan rajaynayaa in badan inaan fikiri doono. Reer Nairobi is astura, fideogana reer Siriicaad share garey si uu u gaaro walaalaheen reer Nairobi. Fideogana like badan iyo waxa uu idinka mudan yahay siiya. Midda kaleeto waxaa la idinka doonayaa, wixii ay adiga kula tahay caadi weeyaan, waa soo bandhigan kartaa xagga hoose ee commentiga nagula wadaag. Anigu waxyaabaha igu khatarsanaa ee markaas aan muuqaalka dhex arko wuxuu ahaa Iidla markii moobeelka laga qaadayay indhihiisa way taagnaa. Horta marka ugu horeysa ciyaar ayay lahayd, markii laakiin runta arkay oo niman kusoo socda oo arkay ama raggii kaleete oo lasoo baxsanaya xaggiisa yimaadeen, indhaha ayuu taagay, qaad ayuu is yidhi, way u suurtageli weeday. Oday waxaa ku leeyahay Iilow, tan way kugu dhacday, dhib ma lahan, insha Allah sida ugu fiicneed ayaad laakiin samaysay, waana kugu taageersanahay. Aadna waad ugu mahadsantihiin reer Siriicaad sida aad muuqaalkula socotaan. Like gareeya, share gareeya, gaarsiiyana asxaab fara badan. Inta aan muuqaalkani mid lamida ama aad ka duwan aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillahi, isaarag dambe oo xiise leh.